Ee Isaaq, bal horta waxaan inaga khaldan aan isweydiino, waxaan inaga khaldan aan isweydiino iyo ciddii inaga khaladay. Dee waa waxaa ina horkacaya inaga khalday. Ma waxaase iska qaban laadin waaye? Doorasho dhacaysaana ma jirto. Arrinkan Isaaqiyan baa loo rogayaa. Waxaa la doonaya in dadkan la warwareejiyo, in dhulkan la iibiyo, in wax ila waxba ma hayaan. Hayadiina ka carareen, hayadiina way ka qaxeen. Waa qaawana, waa qaawana, waanu qaawanahay. Ilaahay hana shoocday. Ballan waxaan idinku qaaday idinkoo kala dusaya oo Xamar u kala dusaya oo leh, "Maareeyow, dee baadaa halkaa noo joogay oo koonfurta isku wanaagsan tihiin, dee meeshii rugmad bay ku dhowday, maxaa bal la hadalo Gurguurte qaar u dir." Haddaad maqli weydaan aniga i qabsada. Yaa maganaysa soo qabsada markaa laba laba mirir soo qabsada, laba laba mirir, laba laba mirir soo qabsada oo ka hadla Burco. Reer Burcow, soo qabso. Waxaan ninkan idinku soo maqiiqay maanta. Ma kafantiisii baa taaldee? Ma godkiisii baa ka qodan? Hadhowna waxaa loonayaa, waxaa lagu aasayaa Hargeysa xabaalay qaranke. Xabaalo ya xabaal qaran baa loo dhisay. Ma wadkii baa wada koran oo Burcu ku xumbaynaya? Bal koranow soo qabso. Waxaad soo qabsanaysaan Burcooy, waxaan kugu soo socda ma raallaa ka tihiin? Ma raallaa ka tihiin?
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Cabdi haye.
Waa ku fiican ee waran.
Maasha Allah, annaga waa fiicannahay. Soomaalida xalaashaana waa salaamo.
Maasha Allah. Wado guryaha la gubaye iyo waxaanaan arkay Abgaale, bal u wada Soomaali halka imanayso.
Waxaa la gubaya waa dad koonfurta Abgaala islaynaya. Ilaahay dadkaana caqligaa ku soo celiyo. Guryaha gubaya, Ilaahay iyagana caqligaa ku soo celiyo, Ilaahay caqligaa ku soo celiyo. Waxaan kale abti arkayay niman yidhi dir baanu nahay oo xoogaa Isaaq iyo dir iyo qubays iyo surro iyo abaana baan u garanaynba. Qubays iyo surraba haddaaba maqlayaa. Qubays iyo surro iyo Isaaq iyo jinni, jinni oo dhan wuxuu yidhi waa jinni. Qabiilada islaameed macaayi maayo, damaagi maayo, laakiin wuxuu yidhi waa jinni. Aduu soo aruursaday ka muraa dilacsan. Maxaa SC loo aqoonsado oo SC goy mayso? Tuulo ka mid ah wuxuu yidhi oday hadlayay, tuulo ka mid ah Somaliland la aqoonsado waa khalad. Nin kale hadlayana wuxuu yidhi dagaalka waa la fasaxay. Horta dagaalka haddii la fasaxo, kii yidhi dagaalka waa la fasaxay waa inaan dagaalka ku jirin oo Xamar ka hadlaya. Dagaalka ninkii Gooja Cadda joogay ee laga baxsaday unbaa baa macnihiisa fahamsan iyo wixii ku dagaalamayey. Waxaan leeyahay wixii horta iska iibsanayaan iyo dhulka iska xaraashayaan iyaga u taallaa yarisa, waa shaqadooda taayada maaha. Annagu dowlad baanu noqonnay, waa nala aqoonsaday. Ilaahay baa mahaddaas iska leh. Aqoonsigaasina wuxuu ku yimi wiilashii 20 jirada ay arti koombay fiqishini gabooye dhiigoodu saasuu ku yimi. Cid markaa wax ciyaar ku yimi maaha. Waxa waa loo soo dhididay, waa loo soo dhintay, waa loo qaxay, waa loo dhaawacmay. Wax ciyaar ku yimi maaha. Ama maareeyo dacwooda, waxay maqla iyagoo le maareeya wax wanaagsan meesha jooga. Ama maareeyo dacwooda, ama u dacwooda nima, ama u dacwooda ninka ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Annaga kaas awalba naf midna naf nooma haynin. Ra-iisul wasaaraha kaas awalba naf nooma haynin, aan aragtiga u nahay awalba kaas naf nooma haynin.
Naaskaa soo qabanay, iska daayo.
Markaas aragtiga maqla.
Haa, toos.
Horta kuwaas awalba naf nooma hayn. Dirta meesha ka hadlaysa yidhi qubays iyo qabays iyo waysaanuna nimankii sheeganayay. Horta annagu ismaba naqaano, idinka idinmaba naqaano. Dad Soomaaliyeed inaad tihiin baanu de kolle af Soomaaliyaad ku hadlayseen. Waxa naga dhexeeya dal iyo dadtoona inagama dhexeeyo. Waxaan u salaamayaa nimanka dalku naga dhexeeyo. Markasta waxay ku soo celceliyaa waanala ku soo duulay. Horta waxaad leeyahay waanala ku soo duulay, baladaad Ilaahay ka yoodansanaysaa, waayba idiin imanaysaa, waana idinla joogta, gundihiinana waa imanaysaa. Ilaahay wax khayr qabaa la weydiistaa oo Ilaahay wax wanaagsan baa la weydiistaa. Ayadaan lagugu soo duulin oo dalkaaga iyo dadkaaga aad haysatid, haddaad Ilaahay bilo ka yaboosatid way helaysaa. Ninkan markuu hadlayay nin madaxweynaha SSC Khaatumo Cadow Firdhiye, wuxuu Sool waa la wada degaa, Sanaagna waa la wada degaa. Waxaanu nahay SSC, waxaanu nahay SSC Khaatumo.
Khaatumo. Yes.
Haddaba yabti.
Nacam. Wuu ka naqsaday, wuu ka naqsaday.
Intayada annaga buqcadeedaasi waxay noo goyso waa ku qanacsannahay, waa nagu filan tahay, waa naga badan tahay.
Nacam.
Ilaahay maadaa ka gaadho.
Maasha Allah.
Nin walaba waxaaga iimaanso.
Iimaanso.
Nimanka sure ee soo hadlayay qubays iyo wayse ka dhexowna. Hadda cid banaan ka dhalatay, cid banaan ka dhalatay.
Maya, waa nin lasoo eeg, waa eeg, waa nin lasoo diray. Eeg, ninkan kula socda horta ma garanaysaa? Ninkan kula socda ee la yidhahda Fiqishini, miyaad garanayn cidduu yahay?
Maxaan u garan waayay Fiqishini?
Maxay ka sheekaynayaan markaa? Ma Fiqishini baa markaa la maagaya?
Fiqishini waa nin habar gidira.
Waa nin habar gidira oo caydha.
Fiqishini waa nin habar gidira.
Oo ayaanlaa.
Oo cayda. Annagaa dhalay Fiqishini. Markuu waddanka ugu horreysay ee gabadhii loo guuriyey, Fiqishini baa dhashay, gabadh bay ahayd Xuseen Artiyo hayaaga, ma garatay?
Wakaa.
Idinku eerisa waxaa leeyahay dhashiinii baad cunteen, Dhulbahantaad dhasheen baad cunteen oo dhashiinii baad cunteen, annaguna dhasheedii baanu korsanay oo soo dhaweynay.
Maasha Allah.
Soo saas ma abti?
Ahey.
Marka Fiqishinigan naga barbar dagaalamaya dalkay leeyihiin, annagaa dhalay, Ilaahay ka sokow. Ilaahay baa le dadka, laakiin Ilaahay ka sokow dad dee annaga aanu dhalay waa ilmaha yagii.
Sax, maasha Allah.
Idinku Dhulbahanta Faadma Arab dhashay baa intaad Ciise iyo Gudabiirso iyo Jaarso iyo Jini Jini iyo Etoobiyaan iyo Boloso xagteen baad nagu soo duusheen.
Dhashoodii bay cuneen.
Marka idinku is eersada. Haddana waxaan arkay Ciro intuu yimideen ay hadlayeen ay lahaayeen dad dalka isku soo celin lahaa baa tahay, dadka tagay soo celin lahaa. Dadka tagay maxay ku tageen? Dadka awal xildhibaanaan dhisan, markii dambena idinkaana cayriyey. Ilaahay baa mahad iska leh. Wiilasheedii meesha aanu ku weynay idinma soo soconno, dowlad baanu dhisanay, waana la aqoonsaday. Ilaahay meeshiina idin macaanay.
Aamiin.
Tan kale Soo qariinayna dirisbeerinaaye abti waa laydin qarinayaa mooyaane, gacantaa laydin gelinaya kaalaya.
Aamiin. Ilaahow noo macaanay. Haa, may horta ugaaskii waanu soo wadnaa, ugaaskii Ugaas Mahiigaan iyo Maxamed Jaamac Gaani iyo Xasan Yonis Xasan Cabdi Khayre. Nimankaasi waa nimankii qaarra Buuhoodlay galaan, qaarra waxay galaan Sool iyo Sanaag.
Maya, maya, kaalaya, kaalaya. Hargeysa wax ka soo gaari maayaan. Hargeysa wax iga yaalla ma jiraane.
Iskuulkii Germany, abti, iskuulkii Germany ee gobolka Togdheer, Jigjigeer buu ka dhisan yahay. Maxay ii soo sida wax iska daa, waxay isi waxaan ka hele gurigaygii iyo garacdaydii bay baabiisay Hargeysa. Meesha Isaaq baabiisayna.
Gurigiina baabiinayaan, asxaan idiinma hayaan. Meesha niman qawlaysataa baa joogta, dadka caqliga lahayna duufduufsanaya. Nimankaas aruurina kala hada. Haddaba ciidamuu soo aruurinaya.
Maya, adba dabada waxaad haddadaasaan waanigii ka hadlayay abtiyo, waxaan idhi eeg, qaran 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 baa layo, qarankii waa ka adkaateen oo qaran dambe oo laga sheekaynayaa ma jiro. Hadday qabiile hadday abalay gareeyaan, cidda tahay waad garanaysaa. Waxaad tahay nin Dhulbaantaa oo Hartiya oo Kabla Laxa oo Daarooda, aadna halkaasa dabada gelinaysa.
Kablalax wuxuu la siman yahay, Kablalax Carab buu la siman yahay, Kablalax ba Arab baa dhalay, Arab buu la siman yahay. Saa ma taqaana abti?
Marka sheekadu wax laydinka qaadaya ma jirto, iyagaa dayoobi. Waddadii ha raqlayso. Waddadii ha raqlayso.
Dayoobaya soo socosiraya.
Waddada ha raqlayso ayaa cagta la saaray. Siday u soo afjarmaysana waan arkaa anigu.
Maya, maya, waddada ha raqlaysay cadka saarayaan waa daalimiin. Daalin abti, ma daalin guulaystaynu aragna?
Ma arag, ma hayo.
Daalin ma guulaysto.
Ma hayo.
Daalin usoo shaqo tagay dadka iyo dadka dhiigooda. Bal qof doonaya kursi inuu kusii fadhiyo dadka dhiiggiisa.
Bal ka warran.
Ilaahay kaari.
Bal ka warrama.
Waxaasi waa shabaabdiin weeye, wax guulaysanayana ma laha. Dadka masaakiinta ay ku ciyaarayaan ee shacabka masaakiinta ay soo aruurinayaan. Waxaan arkaya mid la go-an, lugta go-an tahay, Hargeysa iyo Jibraan meel kolay meel la marinayo qaranka waa loo dhimanayaa, lugtiisina Goojacade kaga yimi. Bal muxuu ku dhintay?
Inna lillahi wa Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Waa daalin. Bal maxaa loo dhimanayaa? Bal qof gurigii laga hayo waxaa la yaabay dadka xaasidnimadooda, xaasisana ummaddu.
Ilaahay Maya.
Haddii wax noo soo kordhaan kuwa wuxuun bay ka helayaan.
32 32 sannadood ayaa propaganda lagu guray. Kii bal adigu kii dhashay kii dhashay berigaa iyo kii 2 jirka iyo 3 jirka ahaa
Inaa lilah.
Iyo kii aan caqliga lahayn, kii 5 jirka aan caqliga lahayn. Maanta waxay la yaaban yihiin meel al warheedhe. Waxay le qaar baa waxay ku leeyihiin, war ma qarankii maxaa ku dhacay? Been baa laga dhaadhiciyo. Waxaa laleeyahay niman ataagi kara Etoobiya bamba u babac dhigi karaya oo Kenya soo qaban karaya, Soomaaliya maalin kusoo quracan karaya oo ciidan qaran haysana. Wuxuuna waanu sheegay, war xaafaday isu yimi bay ahaayeen oo nin walba qoriga iyo reerkoodii baa lagu ka yimi. Oo imika ina Cambaashe ninka layaa soo maad arag, 9,000 ayuu mushaarka ku qaadan jiray oo ciidan aynu haysto 9,000. Koob adayaga 32 bay ahaayeen. Taani wuxuu ku qaadan jiray 11,000 oo aan jirin.
Haye.
Dee wixiiba saacadii 45 mirir yaa lagu soo afjaray. Waar meeye? Qaar bay ka dhaadhici laadahay ciidan qarana ayaa jira. War ciidankii qaranka maxaa ku dhacay? Maya oo dabayl baa xaggooda martayoo gawaadhi soconayso iskala imaada. Ikhyaaliga Hargeysa lagaga sheekaystay iyo waxay masaarisaan. War waa baabaadeenoo waa laydin qaawiyey. Qaarana ma jirin, lacag baa meesha lagu guranay oo rag baa ka taajiray. Ilaahay caafimaad ha siiyo oo Ilaahay caafimaad ha siiyo oo Ilaahay caafimaad ha siiye. Doolaal ninka la yidhaahdo ayaa yidhi sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo saasuu lacag ku qaataa oo kaa taani waa tii la xidhi jiray.
Oo doolaal lama jeclaa.
Haddaa waayo Hagar baa dhalay. May laba doolaal baa jira, midna waa Arab, midna waa Habar Jecle. Ninkii la xidhi jiray Habar Jeclu ahaa ee taani ay isqabsadeen. Kowdhe.
Cabdi, xaqdaradii baa ku dilaacday, xaqdarada
Dilaacday Mise way laba qaraxday?
isku dhacday. Hubkiina lagala haray.
Mise way laba qaraxday? Way laba qaraxdee.
Hadeerna waa laba qarxaysa hadday fartana soo
May ma soo taagayaan. Tan anaa kuu hubo, waxaan u hayaa ciidankii qaranku waa la qaawiyey. Waa in dowladda SSC ay qaabishaa.
Maya, waa lasoo dhaweynaya, waa lasoo dhaweynaya.
Aad iyo aad.
Dowladdu waa dowlad Soomaaliyeed.
Aad iyo aad baad abti u mahadsantaha.
Haye abti, sidoo kale.
Maasha Allah. Maxamed Jaamac.
Alo, asalaamu calaykum.
Dee saami qaybsigii baanu wadnaa soole.
Saami qaybsigii soola.
Maya, Burcaynu ka hadlaynaa. Burco adeero, dee adigii ogaa in lagu soo socdee oo ay u soo guurayaan.
Aye.
Airportkii iyo gurigii khayriyadda iyo sayladii iyo injidii unbay cunayaanoo dee nabad qaba.
Waan gartay.
Taasi waa qodob.
Waan gartay.
Qodobka kale dee aad ku dardarsanaysana aday kuu taallaa.
Hor marka hore waan salaamayaa dadka nabadda u saaxiibkaa ee qoladay doonaanba ha ahaadaane, dadka nabadda jecel waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Arlabaadka Waxaan rabay inaan laba kelmadood uga faa'iidaysto TV-ga Suldaan Dubad. Soomaaliya wakti baa ka lumay dheer, waktiga dheer ee ka lumay dadkii lumiyey maanta raadkoodii lagu jooga. Waxa weeye 91-kii markii systemkii Maxamed Siyaad Barre laga awood roonaaday gacan ku haynta shacabka Soomaaliyeed, labadaa nin ee Hargeysa jooga waa labadii nin ee diiday labadii jabhadood ee Soomaaliya maalintaa gacanta ku hayay inay ku midoobaan sidii dowlad Soomaaliyeed oo saami qaybsi laga galo oo aan cidna cid dulmin loo dhiso. Waa labadii ninee hor istaagay wey. Waxaan xusuustaa in ka badan 80,000 oo nin oo hubaysan oo hesanama ujeeddada ay u joojiyeen waxay ahayd reer la yidhaahdo Garxajis baa Soomaaliya ka noqonaya sandalad, markaa iyaynaan aadin, halkan aan joogno.
Halkii ay joogeenna maanta waa kuwaasoo way dayaceen. Halkii ay joogeen way dayaceen. Dhashii iyo agoontii SNM lagaga tegeyna way dayaceen. Kuwii shahiideyna way dayaceen magacoodii. Waxay ahayd ninku markuu shahiido in magaciisa la ilaaliyaa, way dayaceen. Kuwa noolla magacoodii way dayaceen. Waxaynu xusuusannaa 88-kii, 27-kii May, ciidamadii gaas guutada saddexaad ee fadhiisinkeedu Habuure ahaa, 380 inan oo uu ninkii ina dhiifo, Allah u naxariista, uu wato, waa raggaa madaarka yaalla weeye. Waxaan sideed nin ahayn baa ka baxay 380-kaa nin. Madaarkii ina dhiif sidaa ugu halligmee raggii u soo diyaargaroobay ee cadceed ku dhex dilay ka eriyey ay halkaa ugu halligmeen. Maanta iyo maalintii la yidhi Somaliland baa lala soo noqday muu shaqaynin. Ina Cigaaloo kaba sandhala Xamar kala soo cararayna Hargeysaa loo bixiyey madaarkeeda. Waxa madaarka Burco loo samayn waayey waa $30 ee laga qaadayo qofka reer Burco, Hargeysaha lagaga qaado, reer Hargeysa ha cunaan oo reer Hargeysaha lagu nafaqeeyo. Waxaanu ku faanaay oo yidhaahdaa ina bixiyo ina kahayn SNM baanu danaynayna. Airportkii magacii haynliqin, diyaaradii maalin kama soo degin. Waxaa loo qori waayay reer Burco $30-kaa ee dadka magaalada jooga ay qaadanayaane, waxa weeye diyaaradda qofka ka soo dega laga qaado, in Hargeysa lagu kala qaato, dabeetana hodheelada loogu casho tago summertime iyo gal saxar. Dadka reer Burcana ay ahaadaan dadka bilaa airportka ah $30 loo baabiyey airportkooda. Magaca SNM ina bixi halkaasu ka joogaayay ina Kahayn. Kuwa nool la heshiis lama aha oo waa nimanka gaadhsiiyey inay Jaamac Doolaal xidhaan 2 sannadood bilaa qadiyad, halka Buunina uu baraagaa lagu dabaasho ka dhex samaystay Hargeysa. Kuwa nool horta saasay ka yihin. Agoontii SNMna waxba uguma maqna Muuse Biixiye ina Kaahino. Waxa weeye garoonnadii ay carruurta ku ciyaaraysay saddexda habeennimay sida dhurwaaga u soo dhacaanoo burbursadaanoo jajabsadaanoo iibsadaan. Marka horta waa nimankaa faylgaroobay weeye, aan waxba ahayn. Waxaan furayaa halkan aan doonaya inaan fariintayda uga gudbiyo dadka reer bari, khaasatan inta xuduudka dhuldaaqeenka ah wada leh, reer Buuhoodle iyo reer Qorilugud. Waxa weeye waxaa ka dhexeeya taariikh, dhaqan baa ka dhexeeya. Cirku wuu da'aayo, maalinna waxa weeye Qorilugud buu helaa, maalinna Buuhoodluu helaa. Dadkan Ilaahay baa u dooray inay halkan ku wada noolaadaan. Waxaan odhan lahaa, war nimanka Hargeysa looga soo dhiibayo shilmaadka ee waxa weeye kamradaha iyo moobilada la wareegaya, dhirta hoosteeda la fadhiyo, kuwa aa wax wada leediin waa kuwa cidaa isu xigtaane reer Buuhoodle. Indhihiinu xaqa ha arkaan. Waxaan maqli jiray maahmaha baa odhan jirtay, rida magaalada ka soo duda orgiga baadiyaha fuula.
Waa garta.
War nina aan Gabilay iyo Shiikh iyo aanay waxba ka oolin, waxa weeye iyo dila aanay waxba ka oolinow, war gumradaada iyo gurigaaga ha u gubin. Warkaa nacaskuu soo wado ha u gubin gumradaada iyo gurigaaga.
Maasha Allah.
Anigu dhulkaa waan xusuustaa, reer abtigay baa degan, runtu fanta maaha. Waxa weeye maalin baa ninku wuu hiiliyaa, wuxuu ku hiiliyaa cadaaladdu ku hiiliyaa. Anigu Suldaan Dubadqaalow, balliga la yidhaahdo Sool Joogto iyo balliga la yidhaahdo Sacmadeeqo iyo Cumar Aji iyo Shangalle iyo Banka Biroole iyo Hagoogane iyo ilaa iyo Fardalaaye, intaaba waan tegey oo waxa weeye waxaa degan reer abtigay baa aniga dega. Runtii waa dad dhaqan wanaagsan, waa dad nabad u saaxiib ah, waa dad aan jeclayn inay dadka labaan oo ay qoryo qoryeeyaan aan jeclayn. Waxaan u sheegayaa inamada yaryar iyo nimankan jirida ah ee foostooyinka usoo riixi jiray hureelada ee xilligan xaadirkaa nasiibka u helay inay moobilada ka dhex dhurmaanow, war dadkaa wada dhashay ee deegaankaa isku noosha ah ee ismadhaxasha ah ee isdhalay ee weligoodba Ilaahay uu isbalay, ha isku dirina oo ha isugu.